Waxaan joognaa Bayruut, taariikhduna waa bilowga sannada 1979. Magaaladu waxay ku jirtay nolol caadi ah, wax walbana waxay u muuqdeen caadigoodii. Balakoonka guri ka mid ah dhismayaasha waxaa fadhida gabar da'yar oo Ingiriis ah, waxayna quudinaysaa xayawaanka bisadda, sidoo kalena sawirro ka qaadaysaa quruxda magaalada. Deriska ayaana gabadhan u arkayay qof dhiman oo wax dhibaataha qarinayn. Gurigeeda hoostiisana waxaa taagan gaadhi cas oo Volkswagen ah, kaasoona aysan ka muuqan wax looga shakiyo. Laakiin maalintaas waxaa rumoobi doonta riya Israa'iil sanado badan sugaysay, waxaana halkaas naftiisa ku waayi doona ninka Israa'iil u taqaanay cadowgeeda koowaad, Cali Xasan Salaama. Waqtigaas Cali Salaama ma ahayn oo keliya hogaamiye Falastiini ah, balse wuxuu ahaa nin lagu eedeeyey weerarkii dhacay xilligii ciyaaraha Olombika Munich 1972. Weerarkaas kooxda Black September ayaa qabsatay koox ciyaartooy Israa'iili ah, 11 ka mid a ciyaartooyadaasna waa ay dileen. Israa'iil waxay ku dhaaratay inay aargoosan doonto, waxayna bilowday howlgalkii qarsoodiga ahaa ee la magac baxay Cadhadii Ilaah, kaasoona ujeedkiisu ahaa raadinta iyo dilka cid kasta oo ku lug lahayd weerarkii Munich. Laakiin sanado badan ayaa dhammaaday, welina lama helin ninkii ugu weynaa ee Israa'iil doonaysay inay disho ee Cali Xasan Salaama. Mar walbana waa ka baxsan jiray. Kadib Janaayo 22, 1979, noloshiisu waxay ku dhammaatay qarax qorshaysan oo aan horey loo arag noociisa. Hal irbiriqsi gudahoodna waddadii uu marayay waxay isu beddeshay goob ay nafo badan ku halaagmeen. Cidna ma filayn in gabadhii fadhiday balakoonka guriga jaarkooda aysan ahayn doqon farshaxanka uun ku madadaalata, balse ay ahayd wakiil sirdoon oo ka tirsan Mossad. Laakiin door nuucee ayay ku lahayd howlgalkan? Sidee bayna ku suurta gashay inay disho mid ka mid a raggii ay Israa'iil raadinaysay sanadada aadka u tirada badan? Erika Chambers waxay ku dhalatay oo ku kortay London, iyadoona ka dhalatay qoys dhaqaale ahaan ladan. Aabaheed Marcus wuxuu ahaa darawal ciyaaraha tartanka oo guulo badan qaatay. Hooyadeed Lona Negros iyana waxay kasoo jeeday qoys Yuhuudi ah oo laga badbaadiyey Czechoslovakia xilligii dagaalka. Erika waxay ku kortay nolol qabow, waxayna ahayd ardayada wanaagsan oo jaamacadda ku barata cilmiga juqraafiga. Macallimiinteeduna waxay sheegeen inay ahayd ardayad dadaal badan, geesiyad ah oo leh ku dhacaysan qeyrkeed lahayn. Erika waxay jeclayd baabuurta, waxayna lahayd gaadhi yar oo Mini Cooper ah, waxayna xiisayn jirtay inay magaalada ku dhex socoto xawaare sare. Dabeecadaas halista jecel waxay Mossad u aragtay mid faa'iido leh. Kadib jaamacadda waxay safar kooban u gashay gabadhani Australia, markaasna waxay kasii tegtay Israa'iil si ay uga sii wadato waxbarashadeeda jaamacadda Hebrew ee Jerusalem. Xilligan ayaa ahaa waqti ay dunidu ka naxsanayd weerarkii Munich 1972, Mossadna raadinaysa dad cusub oo la qabsan kara howlgalladan. Erika waxay lahayd laba tayo oo muhiim ah. Waata koowaade, waxay si fiican u taqaanay af Jarmalka, iyo midda labaad oo ahayd inaysan u ekayn qof Yuhuudi ah. Taasina waxay ka dhigtay shakhsi muhiima oo mudan in la shaqaalaysiiyo. Isbeddelka ugu weyn ayaa waxa uu gabadhan ku dhacay markii la tusay xog ku saabsan qoyska hooyadeed ee lagu laayay xeryihii Naaziga. Arrintaas ayaana saameyn ku yeelatay Erika, waxayna noqotay mid shucuurteedu kacday, u nugul oo diyaar u ah inay ka shaqayso howlo halis badan oo sir ah. Tababar dheer oo adag ayaana la siiyey, sanado tababar, saameyn iyo isku dayo dhab ah lagu sameeyey xirfadaha qarsoonna. Sanadii 1975 waxaa loo diray Jarmalka, halkaas oo ay 3 sano ku noolayd. Tanina waxay ahayd qorshe maskaxeed ay ciyaareen sirdoonka Yuhuuddu, waayo waqtigeedii ay joogtay Jarmalka wuxuu ka fogeeyey xiriir toos oo ay Israa'iil la yeelato, si haddii loo fuliyo howlgalka Xasan Salaama ay dadku u tuhmaan inuu ka dambeeyo sirdoonka Jarmalka ama wadamo kale. Dhammaadka sanadii 1978, Erika waxay heshay fiisaha safaaradda Lubnaan, iyadoona adeegsanaysa magaca Penelope, waxayna u safartay Beirut. Halkaana waxay karaysatay guri ku yaal Rue Verdun oo ku jeeda dhanka wadada Xasan Salaame uu isticmaalo. Deriskuna waxay arkayeen haweeney u muuqata mid jecel xayawaanka iyo farshaxanka, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd haweeney wax yar u jirta bartilmaameed halis badan oo ah dilka Cali Xasan Salaama. Markii la dhaqangeliyey arrinkan, Erikana la howlgeliyey, gabadhan ayaa qaaday dariiq nolosheeda si abadiya u bedeli doona, waayo inta nolosheeda ka dhiman waxay ku noolaan doontaa magac la'aan, qoys la'aan iyo sidoo kale cabsi iyo dhuumasho joogto ah kadib marka ay fuliso bartilmaameedkan aadka u halista badan. Aanu imano Cali Xasan Salaame. Ninkii la oran jiray Amiirka Cas wuxuu ahaa nin Falastiini ah oo dunida oo dhan laga yaqaanay. Dadkiisa Falastiinna wuxuu ahaa geesi iyo astaanta halganka, laakiin Israa'iil wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan iyo cadowga koowaad ee gumaystaha.
Wuxuu ahaa taliyaha kooxda Black September, isla kooxdii fulisay weerarkii Olympic Munich 1972, halkaasoo 11 ciyaaryahan oo Israa'iiliha lagu dilay. Weerarkaas oo ah mid dunida oo dhan ku riday argagax, Israa'iilna waxay go'aansatay inaysan ka hari doonin cid kasta oo arrinkaas ka dambeysay. Ra-iisul wasaarihii markaas Golda Meir waxay amartay in la bilaabo howl sir ah oo lagu dilo qof kasta oo qayb ka ahaa weerarkaas. Howlgalka ayaana loo bixiyey, sidaan sheegnay, Cadhadii Ilaah. Laakiin Cali Xasan Salaami wuxuu ahaa bartilmaameed adag. Sanado badanna Mossad waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin mar walba waa uu ka baxsan jiray. Wuxuuna lahaa ilaalo badan, wuxuuna mar walba bedeli jiray jidka uu maro, isagoona dareemi jiray haddii la daba socdo. Intaa waxa u dheer, wuxuu ahaa qof muhiim u ah siyaasadda Falastiin, aadna ugu dhow Yaasir Carafaat. Xitaa dad badani waxay rumaysnaayeen inuu noqon doono ninka bedeli kara Carafaat mustaqbalka. Cali Salaama wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dherer iyo awood leh, had iyo jeer xirta dhar qaali ah iyo suudhyo fara badan. Wuxuu lahaa kalsooni iyo soo jiidasho, wuxuuna ahaa nin caan ah oo ka muuqda jaraa'idka iyo telefishinka, dadkuna jecel yihiin. Waxaa lagu tilmaamay ninkii kulmiyey siyaasadda, dagaalka iyo nolosha degan. Laakiin muuqaalkaas quruxda badan waxaa ka dambeeyey wejiyo kale. Wuxuuna ahaa ninkii abaabulay, sidaan sheegnay, dirka ciyaaryahanada. Israa'iil ma iloobin weerarka Muniikh. Markii uu dhacayna waxay ku dhaaratay in qof kasta oo ka dambeeyey la dilo mid mid, meel kasta oo dunida ka joogo. Cali Xasan Salaami wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee liiskaas. Moosaadna waxay adeegsadeen wakiilo badan, qorshayaal badan iyo xitaa howlgallo ay qayb ka ahaayeen sirdoonno kale, laakiin dhammaan way fashilmeen. Marna waxaa la isku dayay in la dilo isagoo jooga goob jimicsi, laakiin qorshaha waa la joojiyey sababo la xiriira in dadka shacabka ah ay meesha ku badnaayeen. Sanadihii dambena Xasan Salaami wuxuu sii watay noloshiisa si caadi ah. Xaaskiisa labaad waxay ahayd Georgina Rizk oo ah gabadh qaaday quruxda adduunka sanadkii hore. Warbaahinta Lubnaan waxay ka qori jirtay sheekooyin badan oo noloshiisa ah, waxayna u muuqatay inuu yahay xidig caan ah, laakiin dhanka Mossad wuxuu ahaa mid shar badan oo dhiigyacaba. Israa'iilna waxay ku dhaaratay inay dhammaystirto howlgalka xitaa haddii ay qaadato sanado badan. Xasan Salaamana wuxuu arkayay naftiisa mid aan la taaban karin, haysta ilaalo badan, lehna xiriiro siyaasadeed oo xoogan oo aan looga soo gudbi karin. Laakiin wakhtigaas meel kale ayay sheekadu u socotay. Kadib markii uu fashilmay howlgal kasta oo ninkan lagu dili lahaa, waxaa soo muuqday qof aan cidina filayn, haweeney Ingiriis ah, samaysa farshaxanka, jecelna xayawaanka, waa Erika Chambers. Waxay ahayd qof aan weligeed horay dil u geysan, aan lahayn khibrad dagaal, balse Mossad waxay rumaysnayd inay iyadu noqon karto furaha wax walba. Mossad ayaana markaas waxay bilowday qorshaha ugu weyn ay ka fuliso Bayruut. Magaciisuna wuxuu ahaa Operation MV, waxaana hogaaminayay Mike Harari oo ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ee Mossad. Waxayna kaashadeen wakiilo Lubnaani ah oo u shaqaynayay sirdoonka gumaystaha. Ninkaas ayaana bixiyey xog aad u qiimo badan, taasoona ahayd sida uu Salaamo u socdo, goorta uu ka baxo gurigiisa, halka uu xaaskiisa ku booqdo iyo sida ilaaladiisu u dhaqanto. Halkaas ayuuna qorshaha dhabta ay ka bilaabmay. Markii Mossad go'aansatay in hawsha lagu fulinayo bartamaha Bayruut, waxay ogaatay inay adag tahay in halkaas dil lagu fuliyo, sababtoo ah Lubnaan markaas waxay ahayd meel ay ka buuxaan dagaalyahano Falastiini ah iyo kooxo hubaysan. Si ay u noqdaan kuwo aan la dareeminna, wakiilada Mossad waxay Bayruut kusoo galeen siyaabo kala duwan. Qaar waxay ku yimaadeen baasaboorada dalal kale, qaarna waxay u ekaayeen shaqaale hay-adaha samafalka iyo arday ajnabi ah. Qorshahan, sidaan sheegnay, waxaa hogaaminayay Mike Harari oo ah nin khibrad dheer u leh howlaha sirdoonka, waana ninkii ka dambeeyey dilkii dhowr xubnood oo Falastiini ah oo mar hore lagu dilay meelo kala duwan. Waxaana qorshaha qayb ka ahaa koox yar oo si qarsoodi ah u wada shaqaynaysay. Erika, farshaxan Ingiriis ah laakiin dhab ahaantii ahayd sarkaal Mossad ah. Peter, nin u muuqday dalxiise balse ahaa khabiir si wacan u yaqaana qaraxyada noocyadooda kala duwan. John iyo Margaret oo iyana iska dhigayay xaas iyo saygeedana waxay dhab ahaan ahaayeen wakiilo tababaran oo Mossad u shaqeeya. Aanu imano guriga cusub ee Erika. Erika waxaa la dejiyey guri dabaqa oo ku yaal meel aada ugu dhow jidka uu Xasan Salaami maalin kasta maro marka uu aadayo xarunta tababarka. Gurigaas wuxuu lahaa balakoon toos ugu jeeda dhanka jidka uu maro Xasan Salaame, iyadoo u muuqato qof caadi ah. Erika waxay maalmaha qaarkood rinjeyn jirtay bannaanka guriga, waxayna quudin jirtay bisado si aysan cidina u tuhmin. Laakiin run ahaantii balakoonkaas waxaa hoostiisa lagu diyaarinayay qarax xoogan oo ku jira baabuur nooca Volkswagen ah oo casaan ah. Gaarigaas ayaa waxaa la dhigay meel ka yar 50 mitir halka uu Salaame markasta usii maro xarunta, waxaana lagu dhex aasay bambo weyn oo laga hagi karo fogaanta, remote control.
Mossad waxay sugtay maalmo badan, marar badan Xasan Salaama waa maray jidkaas, laakiin amarka lama bixin, sababtoo ah dad badan oo shacab ah ayaa mar walba agmarayay gaarigaas. Waxayna sheegaan in Mike Harari oo ahaa madaxa shirqoolkan uu si cad u yiri: "Howlgalkeennu waa inuu noqdaa mid nadiif ah, islamarkaana aysan jirin dadaan waxba galabsan oo halkaas ku dhinta." Laakiin maalintii 22 Janaayo 1979 xaaladdu way isbedeshay. Subaxdaasna Bayruut waxay ku waabariisatay xilli caadi ah, dadka ayaa wadooyinka socda, gawaarida ayaana dariiqa si degan u socota. Erika oo ku mashquulsan howlaheedii ay isku qarinaysayna waxay fadhidaa balakoonka. Markay saacaddu ahayd 3 galabnimo iyo 35 daqiiqo, saldhigga Mossad ee qarsoon wuxuu helay fariin, fariintaasoo sheegaysa Cali Xasan Salaame waa uu soo baxay, wuxuuna ku socdaa dhanka xarunta tababarka. Gaarigiisii Chevrolet oo ay la socdaan ilaaladiisa ayaa si tartiiba uga soo dhaqaaqay xaruntiisa. Markii uu gaarigaasi soo dhowaaday, cod degdega ayaa ka yeeray raadiyaha qarsoodiga ee Mike Harari: "Target confirmed." Hal ilbiriqsi kadib Erika waxay riixday badhankii qaraxa. Qarax aad u xoog badan ayaana gelgelay Bayruut, daaqado ayaana jabay, dadkii gaariga u dhowaa bannaanka ayay daadsan yihiin. Baabuurkii uu Xasan Salaame saarnaana si buuxda ayuu u qarxay. Markii qiiqii iyo gubashadii yara degtayna, waxaa la xaqiijiyey in Cali Xasan Salaame uu dhintay. Ilaaladiisii u dhoweyd iyo dad kale oo dhowr ah ayaana sidoo kale ku dhintay qaraxan. Erika Chambers, rajiilihii bisadaha quudin jirtay, waxay si degan uga baxday Bayruut saacado gudaheed, iyadoona isticmaalaysa baasaboor been abuur ah ayaa ay Rooma ku tagtay, halkaasna waxay kasii gashay London. Bayruut oo horey u ahayd magaalo ay ka jireen dagaallo iyo qaraxyo, haddana waxay markaas ogaatay in dilkani aanu ahayn mid caadiya. Dowladdii Falastiin iyo taageerayaashii Xasan Salaame waxay ku dhawaaqeen in Mossad ay ka dishay geesi aysan beddelkiisa haynin maanta. Dhanka kale, Israa'iil waxay si hoose ugu dabaaldegtay inay dishay mid ka mid a raggii ugu halista badnaa ee Falastiin. Warka dhimashadiisuna wuxuu dunida ku faafay daqiiqado gudahood. Jaraa'idada Carabtuna waxay ku qoreen ciwaano waaweyn: "Mossad waxay dishay ninkii ugu halista badnaa ee Falastiin." Dhinaca Israa'iilna, ra'iisul wasaarihii markaas wuxuu si hoose u ammaanay kooxda sirta ee fulisay howlgalkan. Qoraallo gudaha ayaa sheegay in Mossad ay u dabaaldegtay guushan muddo toddobaadyo ah, inkastoo ay dad shacab ay ku dhinteen qaraxa. Erika Chambers, haweeneyda Ingiriiska u ekayd ee dhab ahaantii ahayd sarkaalka Mossad, waxayna tagtay garoonka diyaaradaha iyadoo ku labisan dhar farshaxanle caadi ah, iyadoo xambaarsan bac ay ku jiraan ranji iyo buug sawireed, mana jiro qof tuhmay. Waxay qaadatay diyaarad u duushay Roma, halkaasna ay kula kulantay laba xubnood oo kale oo Mossad oo sugayay. Dhowr maalmood gudahood waxay ku laabatay London, kadib Tel Aviv. Markay soo gaartay xarunta Mossad ee Israa'iil, waxaa loo soo dhoweeyey sidii oo geesiyad. Howlgalkii cadhada Ilaah oo socday in ka badan 7 sanana halkaas ayaa lagu dhawaaqay inuu dhammaaday. Inkastoo Israa'iil ku faantay guushan, haddana qaraxa wuxuu sababay muran weyn. Dad shacaba oo aan waxba galabsan ayaana ku dhintay. Beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Yurub, waxay dhaliileen Mossad inay xadgudub ku sameeyeen waddan kale oo madax bannaan. Bayruut gudaheeda, kooxdii Falastiin waxay ku dhaarteen inay aargoosan doonaan, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid aad u adag. Cali Xasan Salaame wuxuu ahaa maskaxdii isku xiraysay Falastiin iyo CIA da Maraykanka. Dilkiisuna wuxuu abuuray xaalad jahwareera. Kadib howlgalkan, Erika Chambers magaceeda dhabta lama shaacin weligeed, waxayna si rasmi ah uga fadhiisatay howlaha Mossad. Waxaa la sheegay inay muddo ku noolayd Britain nolol degan oo qarsoodi ah, iyadoo aan weligeed si toosa uga hadlin dhacdadii Bayruut. Qaar ka mid ah saraakiishii Mossad ee wakhtigaas waxay markii dambe qirteen in dilka Salaame uu ahaa mid guul istiraatiiji ah, balse dhanka bani aadamnimo uu reebay dhaawac aad u weyn. Cali Xasan Salaame maanta waxaa lagu xasuustaa laba wajiba. Dhinaca Falastiin, geesi halgamay, nin la xiriiray quwadaha caalamka si uu difaaco dadkiisa iyo dalkiisa, halka dhinaca Israa'iil uu ka yahay argagixiyihii ugu sirta badnaa ee weligood la dagaalamaan. Qabrigiisa Bayruut ayaa isna ah mid ilaa hadda lasoo booqdo, waxaana ku qoran halku dhig ah: "Haddii geesiga la dilo, halgankiisu ma dhinto ee waa sii jira." Dhanka kale, Mossad waxay ku darsatay howlgalkan buuggeeda taariikhda ee howlgallada ugu cajiibsan ee la fuliyey, xataa haddii uu ahaa mid lagu daadiyey dhiig dad badan oo aan waxba galabsan. Sheekadan dhabta ah waxay noqotay tusaale classic ah oo dunida sirdoonka si weyn looga sheekeeyo, sida isku dhafka jacaylka, khiyaanada iyo dagaalka qarsoon ay ugu dhammaan karto hal badhan oo la riixo.